Maanta halkan waxaa nooga soo idlaaday shir noo furmay 5ta bisha, noona soo xirmay maanta. Shirkaas wuxuu ku bilowday guddi heer sare ah oo ka kooban dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Shirkaas, sidaad boorka ka arkaysaanba, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee labada dowladeed, Soomaaliya iyo Etoobiya, ay si ministerial level ah, guddi ah, ay ku yeeshaan. Shirkaas maanta waxaa noo soo gabagabeeyey oo noo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, His Excellency Demeke Mekonnen. Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya oo haysata shacab aada u badan. Sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Etoobiya ama dadkaas, dadka Etoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn, 3000 oo kilomitr kasii badan ah, in productiga laga soo saaro ama waxa loo yaqaano seafoodka loo iibgey doono dalkaas Etoobiya loo iibgey doono. Marka shirkaas wuxuu ku saabsanaa intaas. Haddii aad ayaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.